Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu safar qarsoodi ah uga baxay magaalada Hargeysa, islamarkaana tagay Talaabiib. Xogta diyaarad la sheegay inay Talaabiib ka soo baxday, timid Hargeysa iyadoo soo martay wadanka waa Itoobiya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo xogta arrintan oo si weyn imika loo hadalhayo. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa diyaaradda la sheegay inay Israa'il, gaar ahaan Talaabiib, ka soo baxday, oo la sheegay inay soo martay Addis Ababa, kadibna ay soo degtay ama ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba su-aashu waxay tahay, diyaaraddan safarkeeda wax ma ka ogeyd dowladda Soomaaliya? Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu muransan yahay hadda wuxuu joogaa Talaabiib iyo wuxuu joogaa Imaaraadka Carabta Abu Dhabi iyo wuxuu joogaa Hargeyso. Maxay tahay meesha loo malaynayo inay tahay goobta dhabta ah ee uu imika ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Soo dhawaada akhyaaray. Marka horese waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta saartaan, meel dheer inoo gaarsiidaan Soomaaliyey fikirkeenna iyo aragtidiinna. Socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu Talaabiib ka dogo maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale sirdoonkii Israa'iil ee Mossad ma muuqataa inuu durba soo dhexgalay Soomaalida dhexdeeda, oo ilaa hadda aan la ogeyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meeluu joogo? Wararka qaar waxay leeyihiin Imaaraadkuu joogaa, qaar waxay leeyihiin Hargeysuu joogaa, qaar waxay leeyihiin Talaabiib. Waxaana yacni wararkaas iskhilaafsan ee dadka baraha bulshada lagu baahiyo, ee dadka dhan lagu marin habaabiyo, ee qofka meeshuu joogo aan la ogeyn, inta badan caan ku ah siyaasaddaas Israa'iil iyo sirdoonkeeda. Haddaba soo dhawaada. Warar la baahiyey ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu baxay, islamarkaana uu gaaray Imaaraadka Carabta, gaar ahaan sida ay qoreen warbaahinta Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisa Addis Ababa ka bilowday inuu sidoo kale daaran yahay inuu ku wajahan yahay magaalada Talaabiib. Xogta arrintan ayaa noqotay mowduuca ugu weyn ee si weyn loo hadalhayo, iyadoo dad badani ay leeyihiin socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shaki badan ayaa ku jira goobta rasmiga ah ee uu imikadan aan idinla hadlayo ku sugan yahay. Haddaba waxaa jira doodo badan oo hadda taagan. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii ay dhacdo inuu Cabdiraxmaan Ciro raacay diyaarad uga timid Addis Ababa, laba ayay mid noqonaysaa. Kow, qodobka koowaad waa in Itoobiya ay khiyaantay Soomaaliya, isla markaana diyaarad kasta oo ka timaada Itoobiya marka ay soo gelayso gudaha Soomaaliya, waa Itoobiya sharciga caalamiga ah ee duulista waa inay sheegto diyaaraddan lambarkeeda iyo waxay tahay iyo ujeedka socdaalkeeda. Haddaba haddii diyaaraddaas loo sheegay dowladda Soomaaliya, waxaa qodobka labaad qaladka yeelanaya hay-adda duulista oo qarankii khiyaantay. Haddaba su-aashu waxay tahay, xogta arrintan yaa looga baahan yahay inay baaris rasmi ah ku sameeyaan? Wararka la helayo hadda waxay sheegayaan inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka ka baxay, gaaray Talaabiib, halkaasna uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan Netanyahu la wadaagay inuu sanadka 2026 uu kulan la yeelan doono, casuumaad uga timid Talaabiibna uu aqbali doono, laakiin xilliga rasmiga ah iyo maalinta saxda ah ayaan la sheegin ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisa uu ku wajahan yahay. Haddaba shaki badan iyo dood ayaa arrintan ka taagan, iyadoo dad badani ay leeyihiin waa in baaris rasmi ah lagu sameeyo socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dhanka kale, dadka arrimaha sirdoonka aadka uga dhoondaloola waxay leeyihiin durba sirdoonkii Mossad ee halista badnaa ee Israa'iil ay lahayd ayaa Soomaaliya iyo dadkeedii soo galay, iyadoo hadda la leeyahay waa sir iyo qorshe khiyaano ah oo ay Mossad maleegeen in caawa ama maanta la ogaan waayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meesha uu dunida uga sugan yahay, iyadoo warar badan oo buuq wata lagu baahiyey baraha bulshada. War kastana waxa uu u xoogan yahay sida kii ka horreeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa Hargeysa, dad lagu kalsoonaa karo ayaa leh, halka dad kale oo dadkaas looga kalsooni badan yahay ay leeyihiin wuxuu joogaa Imaaraadka. Kuwo kaloo dadkaas looga sii kalsooni badan yahay haddana waxay leeyihiin wuxuu ku sugan yahay Talaabiib. Taas waxay keentay in ujeeddada goobta dhabta ah ee madaxweyne Ciro ku sugan yahay durbe ay dood ka dhalato. Dadka qaar marka ay arrimaha sirdoon wax badan ka yaqaan waxay leeyihiin waa falsafad Israa'iil ay caan ku tahay in xataa mararka qaar kulanka meesha loo malaynayo meelaan ahaynba uu ka dhaco, laakiin dadka la marin habaabayo.
Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si weyn ugu qoray dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh in wax badan ay ka qabatay arrimaha amniga. Fahad Yaasiin oo dad badan ay ku tilmaameen hadalkiisa mid geesinimo leh ayaana sheegay inay dowladdu wax qabatay, dowladdii hore wixii ay qabatayna ay dhammaystirtay oo ay qurxisay, uuna ugu hambalyeynayo kuna ammaanayo. Haddaba waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa hadalka Fahad Yaasiin, kadibna aragtidaada faallada igu reeb.
Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamul islaamiyay ku jirtaa, safkii caalamul carabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga, waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir, wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sida loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba ninoo aan u bixiyey laba ninoo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen, baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horreeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhaweed waxaan daawaday asagoo dhahaya: "Waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay," buu yidhi, "Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay." Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, waxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaaba la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii? Aawe wixii aad rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku idhi: "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxarada?" Iyo marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi: 35 sanay telefoon garaacayeen," buu dhahay, "shaydaan baa ka qabtay. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanow, wixii kaloo dhan kamaba ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, sidii loo dhahaya Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay. Amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero.
Aada mahadsantihiin. Haddii aan su-aasheeda u guda galo, markii laga hadlayo arrintan aqoonsiga Somaliland, waxaa ka horreeyey qadiyad kale oo la xiriirtay in MOU-gii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Hanaanka iyo hadda dowladda u wajahayso arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidii u wajahaysay MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxa ay u muuqataa inay isku si ay dowladdu u wajahayso marka laga hadlayo dadaalada dibadda ah iyo kuwa gudaha intaba. Maxay labadan qadiyadood ku kala duwan yihiin? Maxay sidayse tahay in ay ku kala duwanaan karaan hanaanka loo wajahayo, haddii ay noqoto lobbying-ka arrimaha dibadda iyo dowladaha caalamka in lagala hadlo in arrintan aan la dhaqan gelin, iyo farqiga u dhexeeya labadaas qadiyadood ee dhacay? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su-aal oo local ah. Fahad Yaasiin, waxaad ahayd taliyihii NISA xilligii dowladdii hore, muddaad dalka ka maqneed, dhawaanaad soo laabatay. Madaxweyne Xasan khudbadaada gabagabadeedii waad ku weerarto, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa wax walba in sida uu rabo ay u dhacaan. Tusaale ahaan arrintan wuxuu rabaa qadiyaddan in la garab istaago, haddana wuxuu rabaa inuu wixiisi hore uu iska walaaqdo. Maadaama aad maalmahan joogtay Muqdisho, maxaad aad is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan way u qabsoomeen? Gaar ahaan amniga Muqdisho kale, waxaa la sheegaa in xilligiina uu aad u liitay markii aad hay-adda joogtay, haddana isbedelo badan ay ku yimaadeen. Madaxweyne Xasan maxaa horumara oo uu dalka gaarsiiyey intaas oo aad u qiraysaa, Fahad Yaasiin? Aad amaastiin.
Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya, labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Midaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yaacday, waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacity-ga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajande. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen, waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii samayn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qofka bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay. Haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay kusoo aniga maalin dhowd lahaa caawa birmada Xasan Sheekh, wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Dooda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, Waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amni ima ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeda ay bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilantay. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheeroo muddo dheeroo magaaladan amni ahayd siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahaan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaala shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xiraynay, warbaahinta qaar waxay soo qoraysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoola aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baallaha halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambaynayaa, midka kusii xiguu ka dambaynayaa. Carabta waxay tidhaahdaa, "Low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd,